Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, qaala tacaala: innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay, waxaan ku jiraa 10kii ugu dambeeya, ugu fadli badnaa, ugu ajirka badnaa. Ruuxa muuminkii, rag iyo dumarba, inuu dadaalkiisii bisha uu soo dadaalayay inuu sii labanlaabo, isagoo rasuulka Nebi Maxamed kaga dayanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe habeenaduu noolin jiray, yacni wuu soo jeedi jiray, cibaadaduu ku soo jeedi jiray. Layaali waa ayqada ahlah, haweenka iyo ehelkiisana wuu toosin jiray. Muxuu toosin jiray? Inay cibaadada Ilaahay la wadaagaan, inay dadaalaan. Maxaa yeelay, waxa weeye khayrka aad ku dadaalayso, dee qoyskaaguna waa inuu kula wadaagaa, waa inaad xaaskaaga toosisaa, waa inaad tidhaahdaa waxa weeyaan fursada aan ka faa'iidaysanayno 10ka dambe. Washad almi'sar, wuxuu rasuulku markaa xajisan jiray, adkaysan jiray guntiga. Guntiga maxaynu naqaanaa? Inaan marada si fiican u jiilanno oon u adkaysanno markaan hawl adag qabanayno. Dee rasuulku calayhi salaam hawshii ugu adkayday cibaadada ahayd ee Ilaahay u abuurtay yuu rasuulku qabanayay, isagoon ognahay wax dembiya inaanu lahayn, isagoon ognahay dembigiisa kiisii hore iyo kii dambeba inaan la dhaafay, yuu sidaa u dadaali jiray. Innaga maxaad inoo malaynaysaa? Inagoo dembigeenna kii hore iyo kii dambe midna aan aynaan warhayn inaan la dhaafay, maxaan la dadaali laanahay? Waxa weeyaan waa qalad weeyaan. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay 10kan dambe Qur-aanka, kutubub samaawiya, waxalla wixii diinee samada ka soo degtay, waxalla wixii kitaabee Ilaahay nebiyaalka ku soo dejiyey, kitaabkii ugu fadli badnaa waa Qur-aanka. Qur-aankaana waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan unsila fiihi alqur'aan. Waxaa la soo dejiyey 10kan dambe. Waxa weeyaan Qur-aanku waa kitaab sharaf leh, Nebi Maxamed oo sharaf lehna waa lagu soo dejiyey, habeen wanaagsan oo habeenka leylatqadrigana waa lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu inaa anzalnaa fii leylatin mubaaraka. Mubaaraka halkaa waxa weeyaan inaad aada u fiirsato wey, waa inaad u baahan tahay shayga barakada la yidhaahdo. Habeenkaa barakada leh si aad ula kulanto, leylati qadriga si aad ula kulanto, inaad ku dadaasho, maadaama habeenka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu barako leeyahay, adigana barakada wax kaa gaadhaysa, barakada iyo wax kaa gaadhaysa. Qur-aanka waxaynu arkaynaa iyo ducadii rasuulkaba iyadoo barakada lagu xusaayo. Waxaynu arkaynaa qoyskii Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay leeyahy waraxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Barakadii baa markaa iyo naxariistii baa qoyskaa lagu dejinaya, qoys Ilaahay markaa raalli ka yahay. Qunuudda markaynu ducaysanayno maxaynu leenahay? Mubaarignaa fiima acdaysanaa. Ilaahayow noo barakee waxaadna siinayso, Ilaahow noo barakeebana, waa qunuudii weeye. Markaynu salaamayno, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu baynu leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ugu duceeyey aroortii markay kala hayso, allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa buud. Ummaddaydu markay aroortii danaheega u kala hayso, Ilaah u barakee. Sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdeen, ha seexanin subaxii, ha seexanin si aanad u waayin ducada rasuulka. Ilaahay waxa weeyaan habeenkan laysqadriga ee sharafta leh suurad kaamila oo suuradaha Qur-aanka ka mida oo la akhriyayo ilaa inta adduunku ka dhammaanayo yaa Ilaahay suuraddan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Ilahay wuxuu inna anzalnaahu fii leylati alqadri, iyaan soo dejinay Qur-aanka habeenkaa barakaysan ee markaa sharafta leh yaan Qur-aanka soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku weydiisay Nebi Maxamed oo ama cis kaloo la hadlayaaba qiimaha iyo sharafta iyo weynida habeenkaasi leeyahy? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeyaan istifhaam shucuurkaaga iyo dareenkaaga la kicinayo weeyaan, si aad aada ugu soo laguu jahaynayo habeenkaa sharaftiisa, si aad u dadaasho aad u soo jeedo. Leylatulqadri waxay khayru min alfi shahr bal 1000 bilood oo waxa weeye haddii sanada loo rogo waa dhowr iyo 80 sano. Habeenkaa camalka khayrka ee samaysaa wuxuu ka fiican yahay, uu ka fadli badan yahay, wuxuu maaragtay ka fiican yahay waxa weeyaan 83 sano camalkaad samaysay. Yaa markaa hadda waxa weeyaan waa fursad markaa qaaliya weyn. Markaa alf markaa 1000 baa la sheegay.
Kunka maxaa loo sheegayaa? Waxa weeye Carabta xisaabteeda waxa ugu weyn kunka ugu weyn, oo waxa weeye Carabtu markay boqorka u ducaynayso cish alfa sana bay odhan jirtay, cish alfa sana. Markaa noloshoodan waxay jeclaan jireen ruuxa intuu cimriga Alla u dheereeyo 1000 sano uu jiro. Yowadu axaduhum buu Ilaahay yidhi loo yucamara alfa sanati. Wuxuu ruuxu jeclaan jiray cimri dherarka jacaylkiisa wuxuu ka qabo 1000 sano inuu Ilaahay daayo iyuu markaa jeclaan jiray. Xisaabta u sarraysa Carabi waa 1000 wey. Waxaan malaayiin la yidhaahday iyo waa Cajabi iyo Hindi iyo meelo kale ka yimaadeen. Sidaasaa markaa wixii ay garanayeen, xisaabtii ay garanayeen ee ugu fara badnayd yaa la sheego, la yidhi alfa shahri. Markaa la yidhi culimmadu xataa haddaba cilmi baadhid bay ku sameeyeen. Intankan rasuulku yidhi habeenka waxaad ka doontaan isdhiman 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirooyinkaa isdhiman ka raadiya habeenka laylatulqadriga sharaftale. Haddaba si gaar ahaaneed culimmadu markay cilmi baadhid ku samaysay waxay yidhaahdeen waxa loogu rajo badan yahay habeenkaasi inuu galo 27-ka. Oo siday culimmadu u baadhay oo cilmi baadhid ugu samaysay, waxay ugu samaysay ereyga Leylatilqadri baltiri dee waa sagaal xaraf. Sagaaltaa xaraf imse goorba Qur-aanka lagu sheegay? Saddex. Innaa ansalnaahu fii leylati alqadri waa kow. Wamaa adraaka maa leylat alqadri waa laba. Leylat alqadri waa saddex. Khayr min alfi shahr waa saddex weyn. Saddexdaa waxaad ku dhufataa xisaabta wax saddexdaa waxaad markaad ku dhufataa sagaalkii waxa weeye xaraf uu ka koobnaa ereyga leylatulqadri. Marka uu kunkoodii ku dhufo maxay ku imanayaan? Dee xisaabtii waa 27. Sidaa daraaddeed bay cilmi baadhidaa ku soo saareen culimmadu inaad toddobiyo adoo dadaalaya inaad habeenkaa 27aad ee culimmadu cilmi baadhida ku soo samaysay inaad si gaara u dadaasho. Caashina waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, haddii habeenkaa Ilaahay ila kulmiyo ducada ii sheeg, ila ducada waa la badiyaaye, ducada gaarka ah ii sheeg. Rasuulku ducadaa sharaftale buu u sheegay iyada iyo ummaddiisaba. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafa facfu cannii. Ilaahayow markaa ka addoomihiisa cafiyaa tahay, cafigana waad jeceshahay, Ilaahayow i cafi. Sidaa ku ducayso, ducadaa badi buu Nebigu Caasho ku yidhi. Wax Caasho u gaara mahayna, ummadoo idil habeenadan sidaasay ku ducaysanaysaa. Macnaheegu waa maxay? Ilaahayow waxaa tahay kii cafiyaa tahay, cafiya waa waxa weeye addoommahaaga adiga cafiya. Ilaahay magacyaalkiisa waxaa ka mid ah alcafu wey. Markaa addoomihiisana wuxuu ku ammaanay walcaafiina can innaas iyuu markaa ku ammaanay. Kolkaa haddaba ruux kastaaba waa inuu iska dayo cidduu ka xoog roon yahay inuu iska cafiyo, oo waxa weeye allahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii. Magacyaalka Ilaahayna cafi baa markaa ka mida. Waxa sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen aargoosiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay saamaxaadda iyo cafiga ayuu jecel yahay. Kuwii Nebi Maxamed Maka ku dhibay rasuulku wuu iska cafiyey. Nebi Yuusuf kuwii ceelka ku riday wuu iska cafiyey. Ruuxa mu'minka waxaa la doonayaa inuu iska cafiyo dadka oo godob la'aan uu adduunyada ku noolaado. Godob Ilaahayna godob ha ka gelin haddaad ruux muslima tahay. Waxa weye Ilaahay addoomihiisana godob ha ka gelin. Sidaasaad markaa sharaf iyo nabadgelyo aad ku noolaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag nabadgelyadiisu waa godob la'aan, rag nabadgelyadii gogoshiisu waa nabadgeliyo. Sidaasay tidhahdaa. Sidaa daraaddeed inaa nabadgelyada lagu dadaalo oo waxa weeye cafiska lagu dadaalo oo saamaxaadda lagu dadaalo oo ummaddu isku naxariisato si Ilaahay isku naxariisto. Ilaahay bisha bisheeda khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ina gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq.